Aad iyo aad baan ku salaamayaa Madar iyo dhammaan Radio Daljir iyo dhammaan dhegaystayaasha ku xiran. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Xaashi, ku magac dheer Baron Xarfo, ku sugan dalka Jarmalka. Madarow, su-aasha sideed u aragtaa hadalkii kasoo yaray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad? Waxaan arkaa hadal khudbad taariikhi ah oo waktigeedii ay ku habboonaa ay timid baan u arkaa. Gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad wuxuu tegey, ka mid ahaa wafuudii reer Galmudug tagtay magaalada Hobyo, halkaas oo ku sugnaa madaxweyne Qoorqoor, iyadoo halkaas laga daahfurayey barnaamij reer Galmudug oo dhan ay wada leeyihiin oo dhismaha dekeda Hobyo ah. Gudoomiye Mahad wuxuu ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Haddaan usoo galo midda qusayso reerka xaggiisa, gudoomiyahaad wuxuu kow isbaray bulshadii meesha joogtay, isagoo ku bilaabaya barasho wanaagsan. Waxaad horay u arki jirteen anigoo Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo deegaanada ku sugan. Waxaad isweydiinaysaan, Mahad maxaa keenay Galmudug? Taas oo macnaheedu ay sheegtay uu uga caddaynaya dadku waxaa Galmudug maanta ka yaala iyo shalay markay halkaa ku arkayeen. Mahad ma Puntlanderba mase waa reer Galmudug? Waa saxage. Gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad wuxuu xildhibaan u yahay beel la yidhaahdo kamida beelaha Direed, jilibka la yidhaahdo Surre buu xildhibaan u yahay. Waana beel degan deegaano badan sida Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland dhammaan. Sidaasay tahay, wuxuu guddoomiye Mahad 2016 socdaalladiisii ugu badnaa doorashadan, doorashadii hore ee hadda doorashada hadda nagu soo aadanteedii horreysay uu joogay Puntland, ololaha doorashada iyo qaybteeda. Dadku in badan waxay yidhahdaan, shalay hadduu Mahad xildhibaan Puntland ahaa, sidee maanta ku yahay xildhibaan Galmudug? Waxaan rabaa taas inaan kala qeexo. Mahad qabyaa'il buu u yahay xildhibaan sida Soomaali 4.5 wax ugu qaybsatay, dowladdii Cartaba lagu soo qaybsaday. Beesha uu Mahad ka soo jeedo ee Direed Surre waxay degan tahay deegaano badan oo Puntland sida Bari, Sanaag, Nugaal iyo Mudug oo ay degmada Towfiiq ay ku tahay, laakiin waxaa caan ah oo degmo ahaan degmo maanta Puntland ah degmada Towfiiq. Sidaasay tahay, beeshu waxay degan tahay Galmudug deegaano ballaaran sida Xeraale, Huurshe iyo Lajiile iyo deegaano badan iyo degmada Bacaadweyne ilaa iyo Hobyo oo goobta habeenka uu ku sugnaa tahay. Hirshabelle qaybo badan bay ka degan tahay, asagaaba u sheegay, sidaas kale u sheegay. Marka waa xildhibaan beeshaas matala. Puntlandna beeshu wax matalaada kuma lahan. Galmudugna waxay ku leedahay matalaad oo xildhibaanada hoose oo Galmudug matalaad ayay ku leedahay. Beeshu awoodeeduna waxay degan tahay Galmudug. Deegaanada Puntland waa deegaan, laakiin dowladda Puntland waxba kama aysan dhisan 1998. Mahadna waa caddeeyey guddoomiye Mahad, sidaasna waa mid guud oo aan wada qabno. Khudbadaasina xaggayaga waxay ka tahay khudbad taariikhiya waqtigeeda kusoo beegatay loona baahnaa.
Waayahay, aan dhinaca Haashim u wareego. Haashim, adigu sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa Madar, adiga iyo tiimka Radio Daljir oo aan aad uga ammaanayo waxqabadka reer Puntland iyo meelaha fogfog ee aan idaacadaha gaarin, idaacaddiina oo gaarta oo wax badan kasoo dubtaan aragnay. Waan idinkaga mahad celinaya arrinkaas. Horta marka hore fursadeeda inaan maaragtay raadiyaha ka dhex qaataan rabay. Arrinkaad weydiisay ninka yidhaha Brown, waa salaamaya saaxiibkay. Arrinkaa ay weydiisay horta siduu Brown kuu sheegaba waan wada aragnay. Mahad Cabdalle Cawadna siduu ku qeexay waa nin maaragtay ragga ku matalo beesha Sure federaalka. Su-aasha ah marka, Mahad Cabdalle Cawad ma reer Puntland ba, ma reer Galmudug ba? Aniga waxaan dhihi lahaa horta Mahad waa reerka uu ku matalo kursiga Soomaaliya 4.5 ku qaybsatay, waxay degaan Galmudug iyo Puntland way degaan. Labada meelna midna marti ugama ah, cidna marti ugama ah. Sida uu sheegayna arrinka uu ka hadlay ee masiirka maamulka Puntland wax badan loo dhiraan dhiranayay, si hoose loogala hadlayay. Sida caadigaana waxaan wada ognahay reer Puntland qabaa'il badan oo kalena sidaas oo kale maaragtay isaga dhex arki laayihiin dowladnimo ee Puntland. Annagoo wada og in micnaha Puntland la aasaasay waqti Hadda aan dowlad federaal iyo federaalnimo aynan bilaaban, anagoo og ay bilaabatay 1998, taasoo waqtigu uu iska ahaa Soomaali reer reer iyo maaragtay kala guur. Ku ammaanayno reer Puntland inay iyaga horta dhexdooda reernimo ayn qaybo ka mida kuwii ugu waaweynaa, ugu awood badnaa, aynan dhexdooda ka tafan ay maamul suubsadeen, wax Soomaaliya ku ammaanaysa. Laakiin pointiga jiro oo in la ogaado ay tahay waxay tahay, Puntland dastuurkeeda ma u furan yahay qabiil kastoo degan Puntland, mase weli wuxuu salka ku hayaa sidii waagii lagu kala badbaadayay ee beesha ugu ballaaran ee degan Puntland siday ku kala badbaadi lahayd maamulkay dhisatay? Annagu waxaan qabnaa marka xaggeenna in Puntland weli ay ku jirto kala badbaadidii reer Puntland dhexdeeda ahayd, oona dastuurka uuna u furnayn qabaa'ilkii wada deganaa meesha. Taas arrinkaa marka uu Mahad ka dhawaajiyey, arrinkaa uu Mahad ka dhawaajiyey waa arrin ay annaga dhan aan wada qabno, ka wada shaqaynaynay. Mahad keliyana kama shaqaynayna, annagoo dhan baa arrinkaas u taagnayn. Tawfiiq waa Puntland. Tawfiiq ma aha meel sida boorsadii marba meel lala aadayo oo sidaad ka dhigaysaan ama hadalkaa u dhigta maaha. Tawfiiq meel bay ku taallaa, waa magaalo Puntland, waxay caasimad u tahay reer degan Godob Jiiraan oo Nugaal ah, Gargoore, Isku Shuban ilaa Sanaag, Mandarsame, dhul saas u ballaaran bay degmadii ay ku aruureen reerkaas ilaa intaas degan degmada ay leeyihiin ay ku aruureen ay keligood degiyiin u tahay. Puntlandnimadeedana wax aan hadda ka wada hadlayna maaha. Mahadna wuxuu u hadlayay in ay Tawfiiq la'dahay oo aan weli dastuurka loo furin. Reer Galmudugna dee dhulka ku yaalla ee beesha Surre ay degto, iyagana wuu ku ammaanay sida dastuur la wada leeyahay oo beelaha iyagoo wada fadhiya ay cad ku wada goosteen. Arrinka noocaasuu ahaa, intaasaan uga baxay.
Waaya, marka laga hadlayo Towfiiq iyo deegaanada kale ee ku heeraaraysan ee ka tirsan Puntland, ma kula tahay in dadka halkaasi degan loogu baaqo in ay Galmudug kusoo biiraan? Soo dad waliba iyo deegaankooda iyo maamulkooda inay ku xasilaan soomaha? Waxaan siinayaa Brown.
Madarow, Towfiiq waxay ku taallaa border, xuduud u dhexeeya Galmudug iyo Puntland. Towfiiq waa Puntland, laakiin waxay ku taallaa borderka labada maamul ay xuduudka ka leeyihiin. Sida aqoon-yahan Haashim Axmed Baari uu sheegay, 1998 Puntland reerihii dhistayba ilaa iyo hadda dastuurku basa uu macnaha maamul u tahay. Towfiiq ku biirideeda Galmudug waxay u baahan tahay, taasi wax hadda taagan ma ahana, waa baab gooniya. Towfiiq, sida Haashim sheegay, ma ahan wax qof jeeb iskaga qaadayo, meel iska geeniya ama shaksi uu meel la tegi karo. Waxaan waqti badan ka shaqaynaynay in dadka aynu wada degannahay ee deegaanka aynu wada leenahay ee reer Puntland, laakiin ayna maamul wadaagga ahayn oo maamulku iyaga ku kooban yahay, inaynu sida aan deegaan wadaagga u nahay maamul wadaag aan u noqon. Kasokow reerku ma degana Towfiiq oo keliya oo calool oo dhan buu jira, ilaa Bari Sanaag ilaa Nugaal buu degan yahay degmada reerka ay u tahay Towfiiq, oo deegaanada kale ee reer Puntland degan yihiin buu wax ka degan yahay. Ka mid ahaanshaha maanta Galmudug istiraatiijiyad ahaan in awoodda reerka ay isku meel aado oo meesha ay matalaada ku leeyihiin ee Galmudug ay isugu wada tagto waa istiraatiijiyad cid walba ay isku sawirayso oo qurux badan, oo qof walba uu isweydiinayo haddii 8 xildhibaan ay beesha Sura ku leedahay Galmudug, deegaanna ay u tahay oo qaybta Mudug iyo Galguduud labada gobol oo ay ka kooban tahay Galmudugba ay labadaba degan yihiin, maxay ayaduna maadaama ay meel xuduuda ku taalla meesha wax loo ay ku leeyihiin reerku ayaguna ugu biirlaaday oo Towfiiqaalka ugu biirlaaday? Waa istiraatiijiyad ay dadku u arkaan, laakiin annaga ka reer Puntland ahaan uma aragna taas inay tahay Towfiiq wax la iska qaado. Waktigeeda iyo maseerkeeda iyo katashigeeda waa waageeda, laakiin ilaa iyo haddeer waxaynu jecelnahay oo mar walba danaynaynaa annaga oo reer Puntland, Ilaahay baana ballaariyay, wixii reer Galmudug waa reer Galmudug, deegaankooda dadka ay deegaan wadaagga yihiin bay isku dan yihiin. Annagu dad baynu deegaan wadaagnahay, isku dannahay, ilaa iyo waktina aynu weli raadinaynaa inaynu siday dowlad deegaan wadaagaan u nahay dowlad wadaagaan u noqonno. Wax badan baynu ka soo hadlaynay, ilaa iyo haddana hawshaas weli waa aan wadnaa. Ma nihin maanta kuwa leh maadaama aan matalaad weynay Tawfiiq baan Galmudug ku darsanay ama Tawfiiq baa baalkeen. Tawfiiq waxay u baahan tahay tashi badan iyo hawl badan. Haddii laakiin mustaqbalka laga fursan waayo oo ay noqon weydo, dee kolle reerku waa uu tashanaya, meeshii dantiisa uu kaarkuna aadaya.
Waa yahay. Waxaan usoo wareegayaa dhinaca Haashim. Hadalka Cawad iyo taageerada aad u muujiseen, soo looma arki karo inay noqonayso kala qaybsanaanta beelaha dega Towfiiq iyo deegaanada kale ee Puntland iyo Galmudugta aad sheegteen inta badan ay degan yihiin, shacabkii ku dhaqnaa in ay kala qaybsamaan ama ay aragtidoodii ay kala duwanaadaan? Soo sidaa ma noqon karto hadalkiina?
Madarow, horta mar labaad aan kusoo laabto, horta meel yar aan kaa saxo oo waxa ay saa hadal ku dhigta maaha, aan dib kugu laabtay. Reerku in dastuurka la furo Puntland ee dadkaas aan wada dhalanay ee aan wada degaan wadaagga nahay oo labada beel aan ka kala turjumayno, Daarood iyo Dir ama Surra iyo Majeerteen ee Puntland degan, in ay dastuurka loo furo oo matalaadooda aan laguma kala qaybsano. Taas wax lagu kala qaybsanaan karana maaha, waa masiir ummadeedkaas. Marka Mahad taas reerka o dhan baa ku taageersan. Asiga hadduu dhihinna kuwa kala dhihi lahaa. Asiga wuxuu u dhahay uu ugu horay waxay tahay maanta matalaadii u joogaa Puntland iyo maamulkeeda wax badan buu kasoo qabtay, wax badan buu la qabtay dowladdii waagii maaragtay Cabdiweli Cali Gaas wuu u taagnaa weligeed. Masiirkiisana waa u taagnaa, Puntland ahaanna waa u taagnaa, Galmudugna waa u taagnaanaya, masiirkoodana waa u taagnaa. Asiga waa nin mas-uula, kursi reereed keliya kuma fadhiya, guddoomiyenimo haddana wuxuu ugu fadhiyaa beel weyn ugu fadhiyaa. Meel alla meesha reerkaas degan yahayna masiirkooda inuu ku shaqeeyo, maamulada ka jirana uu la shaqeeyo, uu wanaag kula shaqeeyo, iyagana uu wanaaggaas dib uga helo ayay xaalku yahay. Wax reerku uu ku kala qaybsan yahay in uu tago uu ku kala qaybsanaan karo ama xitaa hawl reer ay ka wada hadli karaan ma oo ninka waa mas-uul sare ee Galmudug uu tegayaa, Hirshabelle uu tegayaa, Jubbaland buu tegayaa, meel alla meesha masiirkii Surro uu ku maqan yahay waaba waajibkiisa, waxaa iska daaya waa waajibkiisa. Meesha kale aan ku caddaynayo waxay tahay waxaa fiican in la kala saaro degaannimada Puntland, siduu Baron sheegay, aan ku maamulka muyaaradiisa aanan laga dhex arkaynin reeraha meesha ku midoobay ee degan. Soomaalida kale xitaa ceeb waxay ku tahay reer Puntland haddaan nahay, ceeb waxay nagu tahay in aan dhahno maamadii federaalkaan nahay ama hooyadii federaalkaan nahay, haddana aan maamullo kale aan wax ka saxno, annagana gudaheena uu saxmin. Xitaa waxay ceeb ku tahay reer Puntland, ceeb ku tahay dhammaan